Halkan waxaanu ku gubnay 250 kartoon oo baca. Marka gudaha loo sii gala tiradeeda la gaadhana 5 milyan oo xabbay noqonaysa.
Waxaannu halkan ku burburinaynaa bacaha kootarabaanka ee aa u jeeddaan iyo 1500 oo litir oo khamri ah iyo 5 jawaan oo xashiishada.
Maantay taariikhdu tahay 25-kii bishii toddobaad 2024-ka, maxkamadda gobolka Maroodijeex Hargeysa waxay maanta halkan ku fulinaysaa xukunno kala duwan oo ka soo baxay bacaha kontrabaanka ee waddanka la soo geliyo iyo maandooriyaha iskugu jira khamriga iyo xashiishadda.
Halkan waxaanu ku gubnay 250 kartoon oo baca. Marka gudaha loo sii gala tiradeeda la gaadhana 5 milyan oo xabbay noqonaysa. Waxaan uga mahad celinayaa shaqaalihii wasaaradda iyo ciidanka ilaalinta cashuuraha ee soo qabtay. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa oo aad ugu hambalyaynayaa wada shaqaynta fiican maxkamaddii xukuntay iyo xeelaalintii ku soo eedaysay oo iyaguna goobta nala jooga. Waxaan bulshada reer Somaliland mar labaad uga digayaa bacda kootarabaanka iyo muqaadaraadka noocyadiisa kala duwan in shuruucdiisii la cusleeyey oo baabuurka soo qaada iyo ninka ka ganacsada iyo cid kastoo ku lug leh in sharciga la horgeyn doono. Waxaan maanta baaq idinku dirayaa inamada gaadiidka watee soo ku soo qaada hadhow bacda ee la gaadhigiisa marka laga xukumo wareegaalaysta. Maantaad xor tahay, daabaddaada iyo gaadhigaaga xor u tahay, ka daa muqaadaraadka iyo bacda kootarabaankaad soo saarayso. Waan uga hambalyaynayaa maxkamadda iyo xeeraalintana boliiska ilaalinta cashuuraha ee dalka Somaliland oo dhan jooga. Waan u hambalyaynayaa sida ay muqaadaraadka ula dagaalamaan iyo badeecadda aan cashuurnayn ee dalka ka mamnuuca soo gelaysa.
Waxaannu halkan ku burburinaynaa bacaha kootarabaanka ee aa u jeeddaan iyo 1500 oo litir oo khamri ah iyo 5 jawaan oo xashiishada oo u dhiganta ilaa 250 kiilo oo xashiishada, kaas oo ay maxkamadda iyo xeer ilaalintu kadib markii la xukumay ka soo saareen qaraar fulin ah in la burburiyo. Burburintii ayaannu maanta u taagannahay. Cid kasta oo ku hawlan in ay soo geliso waddanka kootarabaan ama mukhaadaraad waxaan uga digayaa in aanay keenin, xabsi uunbaad ku dambayn doontaa. Bulshaweynta reer Somaliland ee samaha jecel, waxaan maanta tusaalaynayaa dadkaasi waxyaabaha qaldan ee ay soo geliyeen waddanka in aanay ciidanka bilayska sina uga baxsan doonin. Kama baxsan karaan. Meel walba ciidanka biliisku waa u taagan yihi. Waxaan hambalyaynayaa maxkamadda iyo xeer ilaalinta iyo ciidanka bilayska ee sida adag ula dagaalamay kootarabaankan iyo mukhaadaraadkan. Midda kale, Ilaahay mahaddii weeye mar haddii maalmihii ugu dambeeyey ciidanka biliisku ay gacanta ku soo dhigeen waxa aa arkaysaan oo mukhaadaraad ah hadda wuu yaraaday. Waxaananu istaanbay u nahay oo aannu u taagannahay in aannu mar walba la dagaalanno. Bulshada reer Somaliland waxaan ka codsanayaa sidii wacnayd ee ay noola shaqaynayeen in ay noola shaqeeyaan oo ay warbixinta kootarabaanka iyo maandooriyaha meel kasta oo ay ku arkaan ayna soo gaadhsiiyaan.
Waxaan halkan imika u joogaa inaanu ka qayb galno baabiinta iyo gubitaanka bacaha kontrabaanka sida khaldan dalka u soo galay, kuwaasoo waxyeello fara badan ku haya deegaanka iyo dadka iyo xoolahaba. Wax si fudud u maxaan ku dhahay u baabi'i karaan aan ahayn. Waxaana mahadle maxaan ku dhahay biliiska maxaan ku dhahay gobolka Maroodijeex oo isku hawlay iyo wasaaradda maaliyadda oo isku hawshay si waxaan wax looga qaban lahaa, annagana lagu gacan siisay sidii aanu uga qayb qaadan lahayn hawshan badbaadinta deegaanka.
Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba ka digaynaa dadweynaha reer Somaliland, aan uga digayaa inay ka waantoobaan ka ganacsiga mukhaadaraadka sida bacaha iyo khamriyada iyo wixii la mid ah.
Maanta shaqo qaran baanu halkan u nimid. Waa laba arrimood oo qaybta la dagaalanka maandooriyaha oonu halkan maanta ku gubayno khamri iyo xashishad, labadaa noocoo maandooriyaha ugu darana, iyo in yaroo isbiirta ah, iyo sidoo kalena iyo bacaha mamnuuca dalka ka ah Oo loo mamnuucayna deegaanka ay khatarta ku tahay bacdu, iyadoo waxyeelaynaysa geedkii iyo dadkii iyo ciiddiiba. Sidaa darteed waxaa halkan maanta lagu furinaya amaro maxkamadeed oo soo baxay muddadii u dambeysay. Waxaa maanta maxkamadda gobolka nagala jooga oo amarkana bixinayay gudoomiyaha garsoore maxkamadda gobolka ka tirsan Xasan Mataan. Waxaan halkan aada uga mahadnaqayaa ciidamada biliiska, qaybta ilaalada cashuuraha iyo qaybta la dagaalanka mukhaadaraadka oo shaqo weyn qabtay. Waxaan ugu dambayntii dardaaran u jeedinayaa dadweynaha Somaliland oo aan leeyahay nagala qaybta la dagaalanka mukhaadaraadka, nagala qayb qaata la dagaalanka mukhaadaraadka iyo waxyaabaha deegaanka khatarta ku ah oo ay ugu horeysa bacdu.
Maantay taariikhdu tahay 25-kii bishii toddobaad 2024-ka, maxkamadda gobolka Maroodijeex Hargeysa waxay maanta halkan ku fulinaysaa xukunno kala duwan oo ka soo baxay bacaha kontrabaanka ee waddanka la soo geliyo iyo maandooriyaha iskugu jira khamriga iyo xashiishadda. Xukunadaasi oo ay maxkamaddu maanta fulinayso. Maxkamaddu guud ahaan waxay u mahadnaqaysaa ciidamada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan ciidanka booliska, qaybta la dagaalanka mukhaadaraadka iyo qaybta ilaalada cashuuraha. Bulshada waxaanu faraynaa inay ka waantoobaan kontrabaanka la mamnuucay in waddanka la soo geliyo iyo maandooriyaha aafada baas ku haya dadkeennii. Waad mahadsantihiin.